Waa xidhiidhka wejiyo badan leh ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, oo ah laba wadan oo daris ah, kuwaasoo ku yaal Geeska Afrika. Labadan wadan oo xidhiidhkeedu aad ugu xeel dheer yahay isu dhowaanshaha juqraafiyeed. Si loo fahmo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waa inaan marka hore eegno xidhiidhkooda hodanka ah ee dhaqan ee ka dhexeeya. Taariikh ahaan, labada wadan waxay wadaagaan xidhiidh dhaqan iyo mid bulsho ah oo xooggan. Xidhiidhka wada dhalasho ee ka dhexeeya qabaa'ilka ayaa abuuray ixtiraam iyo is-afgarad, taas oo asaas adag u noqda xidhiidhkooda. Sidoo kale, Itoobiya waxay door ku lahayd halgankii xorriyadda Somaliland. Kadib markii la aasaasay 1982-kii, xogagii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniyadda Soomaaliyeed wuxuu isbahaysi la galay Itoobiya oo ka soo horjeeday Soomaaliya iyo keli taliyihii Siyaad Barre. Itoobiya oo aan bad lahayn waxay si weyn ugu tiirsan tahay dekedda Berbera ee Somaliland si ay u hesho marinada ganacsiga badda. Xidhiidhkan qotada dheer waxa uu horseeday iskaashi dhaqaale oo la taaban karo oo ay ka faa'iidaystaan labada dal. Dhinacyada lama huraanka ah sida beeraha, xoolaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa lagu sameeyey iskaashi wax ku ool ah oo horseeda koboc dhaqaale iyo horumar labada dal ah. Dhinaca diblomaasiyadda, Itoobiya waxay ahayd mid ka mid ah taageerayaashii ugu horreeyey, sidoo kale joogtada ah ee Somaliland leedahay. Itoobiya waxay dalkii ugu horreeyey ee qunsuliyad ka furtay Hargeysa, Somaliland. Diyaaradaha Ethiopian Airlines waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee caalami ah ee kasoo degta Somaliland. Iskaashi amnigu waa tiir kale oo ka mid ah xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland. Dadaalada wadajirka ee lagula dagaalamaya argagixisnimada iyo kor u qaadista amniga xuduudaha ayaa ah kuwa ugu muhiimsan. Wada shaqayntoodu waxay si weyn uga qayb qaadatay nabadda iyo amniga geeska, taasoo xoojinaysa danaha laga midaysan yahay. Tallaabo taariikhi ah oo dhacday January 1-deedii 2024-kii, Itoobiya iyo Somaliland waxay kala saxeexdeen heshiis is-afgarad ah, kaasoo Itoobiya siinaya fursad ay ku gaadho marinka Badda Cas. Taa beddelkeeda, Itoobiya waxay si rasmiya u aqoonsanaysaa Somaliland, taasoo muujinaysa guul diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Dowladda Itoobiya waxaa kaloo ay Somaliland ka sii doontaa saami la shaacin doono oo ay ku yeelan doonto shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines qayb ka mid ah heshiiskaas. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa u muuqatay muhiimadda sii socoshada iyo ballaarinta xidhiidhka labageesoodka ah ee Somaliland iyo Itoobiya.